Halkani waa Wadani News.
Waxaa lagu heshiiyey laba deegaan doorasho inay ka dhacdo maamul goboleed walba. Garbahareyna waxay ka mid ahayd deegaan doorashooyinka lagu heshiiyey mid ka mid ah. Waxaa loo soo diray guddiyo badan oo xaqiiqa raadisa oo heshiisyada ku jiray, oo kii 17-kii, kii Baydhabo iyo kii kuwa kaleoo ka dambeeyey ku jiray, guddigii maamul goboleedyada wasiirada ahaa iyo ra-iisul wasaaraha naftiisa oo yimid. Waxay xaqiijiyeen Garbaharey inay tahay meel nabada, doorashadana in lagu qabto ay xaq u leedahay. Sideeda kalena waxaa weeye waa gobol gobolladii Soomaaliya oo 18-ka ka mid ahaa ah, loona asteeyey inay deegaan doorashada ka dhacdo. Sidaa darteed wuxuu ku noqonayaa qodob dastuuri ah in doorashada lagu qabto. Doorashada in lagu qabtana waajib weeye. Marka intaasoo xaniba markii lasoo maray oo lasoo dhaafay, haddii maanta la yidhi waxaa loo soo dirayaa guddi kaloo xaqiiqa raadisa, xaqiiqada ay raadinayaan wax dadweynuhu fahmay maaha ama deegaanku fahmay maaha.
Soomaali waxay tidhahdaa il waxay aragtay ilaalo ka dhan. Kolley ra-iisul wasaaraha halkan asaguna waa yimid, in fara badan asaga ka hadlay amnigeeda iyo nabadeeda iyo inay u diyaarsan tahay golaha shacabka, doorashada golaha shacabka 16 kursi oo taalla inay halkan u diyaarsan tahay asagaa sheegay, wuuna imaaday. Waxaan u arkaa arrintaas arrin uu ka dambeeyo qof aanan ahayn ra-iisul wasaaraha oo ka baxsan. Ma rabna marka in maaragtay isu dhiidhiib iyo maxaan ku radaa waxaana waxba anfacayn meesha ay wakhtiga lagu lumiyo, maadaama ognahay wakhtiga inuu dhammaado 15 beri ay ka dhiman tahay.
Annagu guddi horaa noola ku soo diray maamul goboleedyada, ra-iisul wasaaraha noo yimid, waa Garbaharey doorasho waa lagu qaban karaa baa la yidhi, diyaarna waa u nahay. Waxaa kaloo la raaraadinayana waa ciil waagu ka barye weeye, ma waxa hadda ay soo kordhinayaanoo macnaha ma jirto. Xaq baan leenahay, Soomaali baan ka mid nahay. Haddii Ilaahay kuu idmahayo xaquuqdannadii yaa nala mermerinayaa, yaa nala mermerinine, si dirita ah doorashada iyadii ha naloo ku keeno.
Guddigaas horta maana filayn in lasoo diraayo, guddi nala soo diraayo xilli doorashadu ay gabagaba tahay, in sanaatiiqdii iyo guddigii doorashada qabanaya noo imaadaan baan filaynay. Balse hadda haddii lasoo magacaabay oo ra-iisul wasaarihii doorashada u xilsaarnaa oo ra-iisul wasaarihii dalka uu soo magacaabay, annaga waa soo dhaweynaynaa, welcome baan leenahay, soo dhawaada.
Waqtigii hadda guddi loo soo magacaabi lahaa Garbaharey inay dhaaftay baan u arkaa, sababtoo ah shirkii madaxda qaranka 17 September iyo is-afgaradka Baydhabo iyo dhammaan Soomaalidii madaxdeeda ay ku soo gaartay, waxaa ka soo baxay guddi wasiire ah oo ka socdo dowlad goboleedyada in la soo magacaabay, madaxda qaranka ay soo magacaawday, ay meeshaan yimaadeen, ra'iisul wasaarihiina uu yimid, xaaladda meeshaan ka jirtana ay xaqiijiyeen oo ay gudbiyeen. Kadib wax ku soo kordhay oo annaga aan garanayno oo hadda maanta iska bedelay ma jiraan. Garbaharey amni haddii la yidhaahdana, Soomaaliya Garbaharey meesha ugu amniga badan inay tahay cid walba way aragtay.
Kismaayo shiikhii ugu dambeeyo Soomaaliya oo dhan ay ka oyday yaa lagu dilay. Doorashaana laga wadaa, laga qabanaya. Annaga meeshanada waxba laguma dilo, waxna laguma dhibaateeyo, wax qabiilna ma naqaan, qolana ma naqaan, state baa nahay. Nin baa nala dagaalamay, ninkaasuna inuu nala dagaalamo Soomaaliya oo dhan bay ogtay uu nala dagaalamay, oo xaquuqdanadii u diiday, oo xoolahanagii uu diiday, oo dadnimadanadii uu diiday, oo jiritaankanagii uu diiday. Annaga marka waxaan rabnaa Soomaalinimada, wadaninimada, isku duubnaanta, dowladnimada yaan diyaar una. Saas darteed soo dhowaada, imaada, isukaan keena, arka wafdigii hore idinka horeeyey oo wasiirada ahaa oo gobollada laga keenayna saasoo kale ah. Waxaa la dhihi jiray meeshan qiyaamaa ka jira. Xaqiiqdii markay ogaadeen, Kismaayana ay tageen iyo waxay dhaheen waa nabadgelyo. Ra-iisul wasaaruhu isagaa hoyday halka kan nabadgelyadeeda. Waa tuu yidhi caasimadda haddii halkaan noga dhigana nabadgelyada kale aanu haysanoo kale waanu ku qanacsanaan lahayn.
Kadib markii shalay guddoomiyaha guddiga qiimeynta xaaladda deegaan doorashada labaad Jubbaland ee Garbaharey, Cumar Maxamed Cabdulle, uu la kulmay mas-uuliyiin ka socotay madasha wadahadalka Soomaaliyeed oo ay ka wada hadleen qorshe hooleedka guddigii uu magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Guddoomiyaha guddiga ayaa madasha faahfaahin ka siiyey qorshe hooleedka guddiga oo loo xilsaaray inuu kasoo tala bixiyo xaaladda deegaan doorashada Garbaharey.
isagoo ka codsaday inay ka gacansiiyaan fulinta qorshooleedkooda. Waxaa kulankaasi ka falceliyey xubno ka socday maamulka Jubbaland oo ka tirsan guddiga. Qoraal kooban uu soo dhigay barta Facebooka xogayaha guddiga doorashooyinka maamulka Jubbaland Ibraahim Aadan Ibraahim ayaa waxa uu qornaa sida tan: Cumar Maxamed Cabdulle, guddoomiyaha guddiga qiimeynta xaaladda deegaan doorashada labaad Jubbaland ee Garbaharey, tallaabada shalay uu qaaday oo ah la kulanka hay'ado ka baxsan guddiga iyadoo aysan jirin wax kulan ah oo uu yeeshay guddiga tan iyo markii la magacaabay, arrintan waxay caqabad ku noqon kartaa howsha loo idmaday guddigan, ayuu yidhi mas-uulkan ka socday dhanka maamulka Jubbaland oona ka mid ah guddigii loo xilsaaray qiimeynta magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Si kastaba, waxa uu khilaaf adag ka taagan yahay magaalada Garbaharey sidii doorasho loogu qaban lahaa. Waxaa ise soo taraya walaacyada laga qaba khilaafkan aan dhammaadka lahayn oo markasta dib u dhigayo doorashada Soomaaliya. Arrinta ugu adag ee doorashada Soomaaliya ayaa hadda waxay tahay sidii magaalada Garbaharey doorasho uga dhici lahayd, inkastoo maamulka Jubbaland uu sheegay in magaaladaasi uusan ku qaban karin doorasho, laakiin heshiiskii ku saabsanaa arrimaha doorashada oo ay dhammaan siixeen madaxda maamul goboleedyada Jubbaland uu ka mid ahaa ayaa waxa uu dhigayaa in magaalada Garbaharey lagu qabto doorashada golaha shacabka, 16 kursi oo Jubbaland kasoo gelaysa Garbaharey.
Waxaa lagu heshiiyey laba deegaan doorasho inay ka dhacdo maamul goboleed walba. Garbahareyna waxay ka mid ahayd deegaan doorashooyinka lagu heshiiyey mid ka mid ah. Waxaa loo soo diray guddiyo badan oo xaqiiqa raadisa oo heshiisyada ku jiray, oo kii 17-kii, maya, kii Baydhabo iyo kii kuwayowga kaleoo ka dambeeyey ku jiray, guddigii maamul goboleedyada wasiirada ahaa iyo ra'iisul wasaaraha naftiisa oo yimid. Waxay xaqiijiyeen Garbaharey inay tahay meel nabada, doorashadana in lagu qabto ay xaq u leedahay. Sideeda kalena waxaa weeye waa gobol gobolladii Soomaaliya oo 18-ka ka mid ahaa ah, loona asteeyey inay deegaan doorashada ka dhacdo. Sidaa darteed wuxuu ku noqonayaa qodob dastuuri ah in doorashada lagu qabto. Doorashada in lagu qabtana waajib weeye. Marka intaasoo xanibaa markii lasoo maray oo lasoo dhaafay, haddii maanta la yidhi waxaa loo soo dirayaa guddi kaloo xaqiiqa raadisa, xaqiiqada ay raadinayaan wax dadweynuhu fahmay maaha ama deegaanku fahmay maaha.
Soomaali waxay tiraa il waxay aragtay ilaalo ka dhan. Kolley ra'iisul wasaaraha halkan asaguna waa yimid, in fara badan asaga ka hadlay amnigeeda iyo nabadeeda iyo inay u diyaarsan tahay golaha shacabka, doorashada golaha shacabka 16 kursi oo taalla inay halkan u diyaarsan tahay asagaa sheegay, wuuna imaaday. Waxaan u arkaa arrintaas arrin uu ka dambeeyo qof aanan ahayn ra'iisul wasaaraha oo ka baxsan. Ma rabna marka in maaragtay isu dhiidhiib iyo maxaan ku radaa waxaana waxba anfacayn meesha ay wakhtiga lagu lumiyo, maadaama ognahay waqtiga inuu dhammaado, 15 beri ay ka dhiman tahay.
Annagu guddi horaa noola ku soo diray maamul goboleedyada, ra'iisul wasaaraha noo yimid, waa Garbaharey doorasho waa lagu qaban karaa baa la yidhi, diyaarna waa u nahay. Waxaa kaloo la raaraadinayana waa ciil waagu ka barye weeye, ma waxa hadda ay soo kordhinayaanoo macnaha ma jirto. Xaq baan leenahay, Soomaali baan ka mid nahay. Haddii Ilaahay kuu idmahayo, xaquuqdannadii yaa nala mermerinayaa, yaa nala mermerinine, si dirita ah doorashada iyadii ha naloo ku.